Inanka yar kusoo caanbaxayo dee adaa naagaha soo caanbixiyo soo maaha markii horeba.
Aad iyo aad.
Baastariinta.
Madrasad baa soo shaac saarta, ummadda ku dhex darta. Anigu
War dacaska xidha kuna dacas kala jeeda xidhnaa markii hore, dacaska xidha dhaho iduftada ka hooseeya.
Haa.
Ya.
Bintiyey, waxa la filayaa wixii kale se caamusana iyaguna inay xaflad qabsadaan.
Haye.
Waxaan kuli habeen aadantii oo kale, reerihii kale inay hadlaan oo yidhaahdaan anagu waxaan nahay xisbul xaakimka. Bal maxaa u nafa reer Wadani? Way arkaanoo qalbadii baa la jebiyey. Maxaa u nafa? Bal ku soco.
Dee xalayba xalayba waa la jiirjiidhay gawaadhidii.
Waynu ilaa Berbera.
Cabdilla Sacad baa jiirjiidhay, 4000 gaadhaa lagu sii daayo Cabdilla Sacad iyo waxaan kuli jamaahiirtii Cabdilla Sacad baa xalayba jiirjiidhay wasaare halka lagu horeysa xalayba jiirjiidhay.
Hayna Sacuud baa lacag badan bixiyey shalay, daraad toole daraad buu lacagta bixiyey, haa. Jijigeer waxay ka dhigeen wada casaan bay ka dhigeen cerya dhulba, waan arkay.
Waxaan ku uri maxaa u nafadee iska ooyaan.
Berbere waynu aragnay, degmadii Sheekh waynu aragnay, ilaa Ceerigaabo waynu aragnay, Adag waynu aragnay, deegaamadii waynu aragnay. Dadku waxay leeyihin maanta ninkan baa idin difaacayo, idinka hargarbaxay inta itaalkiisa isaga waxa ka go-an Somaliland uu difaaco, meel dheerna uu gaadhsiiyo. Ka kalena waa la fahmo inaanu dee cid badan ka lahayn, waa la fahmay. Markaa bal reeraha kale soo socda maxaynu ka filin karnaa? Se maxaynu ka filin karnaa ajandaha uu suldaanku wado iyo afarta qof ee qurbaha ka soo socda, iyagana la odhan doono waxay ku biireen bahalkii xisbiga huwanta?
Maya, maxaan ku dhahdaa, afar Etoobiya ka imanaya iyo afar dibadaha ka imanaya waxbay naga qaadi maayaan, iyo lix ganacsataa oo tida waanu ku biirnay waxba qaadi mayso. Shacabkii reer Somaliland baa banaanka jooga, qofkii u lisay iyo qofkii u caanaha u shubay intaba way garanayaan, ninkii wadanka badbaadiyey way garanayaan.
Yaa maroon Salaamashino.
Waa lagaa qaadan.
Soo dhawo.
Waxaan ku uri ninka dadka waxaan ku uri u shaqeeyey waa la wada garanayaa, ee wadanka u hagar baxay, ee dhibta lagu sameeyey, ee dagaal la geliyey, ee dhibaato la geliyey, ee loo shiray, ee imikada Kenya loo joogo, ma garat? Marka dee nabadgelyadu gacmaha shacabka ay ku jirtaa, dowladduna waa ilaalinaysaa, doorashadiina taa waa la gelayaa. Dee hoos baa loo wada ooyaya, hoos baa loo wada ooyaya, wallaahi bilaahi tallaahi. Imikadan buu qof igu lahaa xusbigaasaan taageeri jirayo, waxaan doonayaa annagoo badan baan soo dhiibaynaa, ma garat?
Waynu ka digaroganaa buu ku yidhi xisbilxaakimkaan soo gelinaa.
Haa, Wallaahi bilaahi imikadan buu inan baa igu lahaa idagalaa waanu digaroganaynaa anagu. Markii horena reer ahaan baa lanagu geliyey, waxbana meesha ma yaalaan, ceeb baanu ka qaadnay.
Waay.
Dee cid kasta warkasta, ciddii Somaliland jecel ee Somaliland danaynaysa, ee waxaan ku uri qarannimada danaynaysa, ee dowladnimada danaynaysa, ee waxaan ku uri kala dambeynta danaynaysa, madaxweynaha wadanka aqoonsigii keenay, waxaan ku uri ee ceelasha intaa laga qoday, ee wadanka dhisaya, ee ciidamada qaranka sameeyey, ee ciidamadii kale adaga og, ee waxbarashadii baa la qaatay, 24,000 oo dhalinyara ayaa wadanka ka baxaya maanta. Marka saa iskuullada saa loo dhameeyo, 5,000 meel bay qaadanaysaa, 4,000 meel bay qaadanaysaa, 2,700 qolay dee inta wadane wax qaadanaysa waad yaabaysaa baan ku uri. Marka cid walba dee waxay danaynaysaa ninka saa dal iyo dadba uga shaqaynaya, dalka iyo dadkaba saa uga shaqaynaya. Waan loogayo Muuse in cid alle cid kasoo garab mari karta iyo Somalilaanimadu aaminsan yahay cid ka bedeli kartaa ayna jirin. Uu dhiigga usoo shubay oo isagoo 20 jira u dhali waayey, uu naagtiisa u tegi waayey, uu qarannimada iyo dowladnimada ka doortay inay Siyaad Barre la dagaalamo. Marka ciddii xun ee shalay ninkii Moosko joogay hubka usoo iibinay Siyaad Barre, wallahi la dooran maayo. Moscow ayuuba ku sawiran yahay bo caalamkaa Moscow in lasoo agdhigo weeyaan.
Waaye, Siyaad Barre dadku aad ula dagaalamayay ama uusan lahaa baabi waqtigaa waxay ahayd deegaamada Subeer Awal ayuu aad dagaalka ugu waday iyo demokarasa beegsiga gaarka. Marka taariikhda lasoo baadhay ama aan anuu soo baadhay, waxaan ogaaday dadka sida gaarka uu u leynayay inay ahaayeen dadka maaragtay deegaamada Subeer Awal degan ama Subeer Awalka, ma garatay? Cirana waqtiga halkaas uu fadhiyo da hubka usoo dhiibi jiray si iyaga loo gumaado, ma garatay? Oo markaa bahashan cadho fog bay ahayd oo 1900 ilaa 58-kii ayay bahashaasi socon jirtay baa la yidhi, oo xanaftaasi ay jirtay, ma garatay? Godobtaasina ay hayeen iyagu. Dhanka kale dee saddex nin oo Mareexaan dhanka hooye kala walaaliyo, arrinkaasna waa anigii banaanka soo dhignay, ma garatay? Waynu ognay. Khadarow, soo dhowo. Khadar Maawene, waxaan ku weydiinayaa shirkad Sacuudiyana liisanka la siiyey, shirkadaasi waxay qodaysaa macdanta dalka, sead u aragtaa? Soo dhowo Kaysanna waan siin doonaa. Soo dhowo Kaysan.
Horta waa in islaamin maadeer, salaamullah dhammaantiinba inay shacabka Somaliland waa salaamaya inta hoos tagtana ku jooga. Inaad anu mar hore waan hambaliyeeyey, qolal badan baan ka helay hambaliyeeyey, egaska waan ka hambaliyey. Habeen dhawo shir la isku yimiday oo ilaa meelaha 3000 oo qof aanu ku joognay. Marka arrintaas inaad waa barwaaqo Somaliland soo kordhay wey, barwaaqo Somaliland soo kordhay. Iminka anu halkan TikTok koo baday egaska arrinta khabaraadka Somaliland inta badan taallaa. Dhalinyarada Somaliland waxaan sheegaynaa egaska yimaada, egaska doodaha ugu macaan ee ugu munaasabsan egaska ka dhacan. TikToka waxa ka dhacayo yotan iyo waxa maalayacni baa ka dhaca. Marka egaska waxa ka socda doodaha nuxurka Somaliland, qadiyadda Somaliland dhabti egaska wallahi 100% ka socotaa. Inaadan shirkadda ii sheegaysidna waxa ku leeyahay dee wallahi Somaliland waa guuli soo hoyatay, guuliyo gobonimaan leeyahay. Mid kalena waan ku darsanay anuu.
Dhanka kale waxaa la hirgelinayaa baaskiiladii cirka oo waxa kur degmada Sheekh buuraleyda laga hirgelinaya baaskiilada cirka oo taa laftirkeedu waa horumar usoo hoyanaya Somaliland.
Waa run inaad insha Allah billahi karim
Yaa horumarkuu ballaaran yahay wuu socdaa mogtay ku soco.
Inaadeer Muuse Biixi Somaliland inay horta Muuse waa geesi fal waaye, waa geesi garab waaye Muuse Biixi, oo intii u dhaweyd baa cadow ku noqotay oo intii u dhaweyd baa garabka garbaha jiidanaysa. Anu mid kalena shacabka Somaliland ka fikir duwanahayo, waxaan kaga fikir duwanahay niyo anu waxaan aaminsanahay Muuse mishinada lagu Liido ee lagu ereg ee hoos loogu dhigo inuu xusbiga dhexdiisa ay isagu maanta uu ka soo baxay inay kaga soo bax inay kaga socdaan baan aaminsanahay xusbiga Kulmiye dhexdiisa. Marka niyo Muuse Biixi horta waa run haddaa la sheego waa geesi garab waayey, waa geesi inay waayey cidu inay dee garab cararto oo maanta garab qabato waayey, Turkiyo dhanna ay ka dhinac noqdeen intii yar in yar mooyaane. Marka Somalilandna way soconaysaa ilmaadeerayaal, guulaha iyo guulo ka badan oo kale aan halkan laga sheegaynba way socdaan insha Allah biidnillahi kariim. Niyow Waxa weeyaan waxaan ku darsanayaa niyow inay horta xusbigii Wadani wuxuu kusoo gabagaboobay nin inta social media joogta lacag bay ku wataan oo lacag baa la siiyaa, ka siyaasigaa lacag baa la siiyaa, lacag buu ugu hadlaa, ka social media jooga lacag buu ugu hadlaa.
Waay.
Ninka mar dambena ha odhan suldaanka Subayr Awal, ninkaa Xasan ha ku tilmaamin inaad haddii kale reerkaas reerka gafaan daga gelaysaa inaad Xasan Shiino inaad ninka Xasan Yare laydhaa suldaanka Subayr Awal ha ku tilmaamin inaad Xasan Yare ku tilmaan, Xasan Yare, Xasan Yare, ha saa tooska Xasan Yare ku tilmaan inaad ninkaas wax suldaano uma qalmo, suldaannimona meesheedana ma soo galo. Waa nin iska shaqaysanaya caada qaataa wey ninkaas inaad haynugu gafin inaad ninkaas suldaankeenna maaha, suldaankeenna maaha. Haa, Subayr Awal oo dhan u suldaan yahay ma jirto inaad ninkaas waa siyaasi, waa xusbiga Wadani ka sharaxan, xusbiga Wadani ka shaqaysta. Marka waxaan leenahay isagana shaqadiisa ha iska wato Xasan Yare, Xasan Yare shaqadiisa ha wataan leenahay.
Waay.
Marka beesha Subayr Awal yaa ninkaas suldaan loogu sheegin maadeerayaal, waa gaf wallahi beesha laga dhacay wallahi aan reegayga ku socda.
Waay, horta saldanadda isaguma loo dee ninka saldanadda rasmi ula waa ninka maqan kolley de markaa arrinkaana horaa loogu baaqo oo uu imanaya waa la sugaya, ma garatay? Intaana ha la sii rafto. Kaysanay soo dhowow, Kaysar ma joogto?
Waan dhowahay, haa, waan dhowahay.
Sideed u aragtaa waxaa la hirgelinayaa baaskiiladii cirka ama dee maaragtay qalabkaas kaga gudba buuraha maaragtay sida caalamka oo kale buuraleyda dhexdeeda ayaa degmada Sheekh laga hirgelinaya, sideed u aragtaa?
Ma fahmin maxaa la isdhex gelinayaa, ma
Waxa weeye waa lift oo kale waa lift waa air waa air
Bahalkan la ee maaragtay sida ama
Ah, waxa weeye kan
liftkan oo kale, maxaa la yidhahdaa, waa wiish oo kale, laakiin dee dadka lagu talagalay.
Wiishkaad sheegaysaa.
Baaskiilada cirka la dhahaa.
Baaskiilada cirka.
Oo saasaad tirahdaan, okay.
Okay, horta eeg, horta waa aad wax fiican weeyaan, inkastoo ay dee waa wax horumar u soo kordhaya wadankii weeyaan anoo u arkaa. Inkastoo shacabka degmada ku nool xaggaas way u baahan yihiin, inkastoo ay buuraha dee ay dalxiis noqon karto xataa iminka, taasina waxay noogu noqon karta inaan maanta xaggii dalxiiska aan eegano, aan hirgelino. Marka wallahi xukuumaddan Musabixi Ilaahay dee wallahi aad bay u shaqeysay. Dee taasina waxay ka timaaday qof wadankii ka og wax walba wuxuu u baahan yahay, kartidiisuna ay doonayso inuu dadkiisu meel sare gaaraan, uu wadankiisu noqdo wadanada loogu imaado dalxiiska. Marka aad baan usoo dhaweynaya, waxaan ku leeyahay hambale wallahi, hambale walaalo.
Aad iyo aad, aad iyo aad horumarku uu socdaa. Ictiraafkii waa la raadinayaa, qaranka diyaarada loo soo iibiyey, waxaa la soo iibinaya oo kale iyaguna soo socdaa diyaaradihii cirka toos uga howlgelayay. Waxaa kaloo soo socda
Intii Khadar ma yar qaataa Shiinow, intii Khadar eri horta shalay arrin baa jirtay, horta arrin baa jirtay shalay.
Ha ku soco, ku soco Munay, soo dhow.
Dee ma doonaya dadka kale inay dhegeystaan, laakiin yar baa kaaga gaarsiinaya. Shalay waxaan joogay guruubo dad.
Dad reeraheena lahaa Wadani baan u codaynaya, UCID baan u codaynaya. Markii dambe marka hoos hoos loola hadlay dadkaas waxay rahdeen anigu waan ka cashaynaynaa, laakiin run ahaantii anigu Kulmiyaanu nahay, haddana codkeena far ay noqoto Kulmiyaan siinayna. Marka dadkaasina haska dhinacooda ha ka qaqaataane, ha u werwerin oo wada Kulmiye. Intaas baan kaaga baxay.
UCID dee isagu waa nin qarannimada ku suntan, qaska wadanka gudihiisa qayb buu libaax loo ku leeyahay, waa ognahay taa, laakiin isagu qarannimada ku suntan yahay. Marka waa xisbi isagu jira. Waanan ogahay dee kolley codka Subeer Awal wuxuu aan rajeynaya inuu maro dee halka Kulmiye. Munay soo dhow, Awliyo soo dhow, Awliya ka soo horeeye, Awliyo soo oh Awliyo may maqashaa?
Shiinayo, aad baa idiin salaamaya dhammaantiinba.
Calaykum wasalaam, soo dhowow. Sidaad u aragtaa horumarkan Somaliland usoo hoyanaya iyo guud ahaan daba jooga?
Inaadeer, waynu soo dhaweynaynaa dee.
maalin walba Somaliland usoo hoyanaya, madaxweynahana hormuud ku yahay, sidaad u aragtaa? Ku soco, soo dhowow.
Inaadeer, xisbiga Kulmiye iyo mabaadi'diisa ka mid tahay horumarinta dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo kobcinta, maxaan ku idhahdayey, horumarka dalka iyo dhisitaanka, ma garanaysaa, waxbarashada iyo caafimaadkaba iyo arrimaha dhaqaalaha iyo suuqa xorta, intaba buuggii cagaarnaayo xisbiga Kulmiye ku qornayd. Waxaanan qabaa dowladda uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, tubtiiba toosaneyd bay hayaan. Dadkana in maadeeryaal way iska qaylqaylayaana, dhagaha u dhigina. Dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool dee in yaroo sufaha ah mooye oo bilaa caqliya mooye, dadka inta badan waa fahansan yihiin horumarku meeshuu u socdo. Markaa kolka xilliyada doorashada iyo timaado hebel sacbada loo tumayna waa la kala qadeeyaa. Meesha dadku waxba ma hayaan, marka waa la kala qadeynayaa. Dee codkuna meeshuu yahay waa la iska garanayaayo, waa xisbul xaakimka iyo horumarka dalka. Marka dadkeena waxba ha ku canaananine, intaasina waa iska soo noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Dee maalinba meeshii laga qadaynaya baa laga qadaynaya, inaad
Waay.
Ma fahanti?
Waay, bay waxa leeyahay bahasha ficil hal.
Suldaankana waxba ha kusii fogaaninaya, waa shaqsiye. Dee qof kastaaba siduu doonaya inaan karaamadiisa meel loogaga dhicin. Dee waa shaqsiyo, dee meeshuu doonuu aadi karaa ilmaadeerayaala, dee hal cod buu leeyahay, taana ku darsada. Marka inaynu uga tegin wax.
Anigu Isaga si shakhsiyanba ma haystaba, waan waxaan leeyahayba isagu saldaladana male, waa wada ku siisima, ma ogtahay? Marka isaga waxay naga filan
Maye.
Sabista naga filan oo
Maya Shiino, inagana yaan layno odhan dee maadaama kusimihii suldaanka yahay oo dee maanta uu halkii suldaanku inoo fadhiyo uu fadhiyo, waxba yaynaan ku talax tegina. Dee mabdi'iisu isagu ku gooni yahay, dee nin walbaaba mabda buu leeyahay, moogti.
Laakiin shaarkii reerku huwayey soo maaha? Shaarkii reerku huwayey, saldanadii reerku baalmaray. Dee markaa waa in la falanqeeya. Inagu waxaynu caan ku nahay ama caadadeenu waxay tahay ama dhaqankeenu wuxuu yahay
Inaadeer maya, inaadeer maya, inaadeer maya.
qofka xun ma awliye Qofkiina qaldama haddaynu farta ku fiiq weyno, marka waxba ma hagaagayaan, moogtay?
Maya de, inaadeer, qalad waa jiraaye, isagu guddoonkunbuu leeyahay. Marka reerku soo shira meeshay marayaan inuu yidhaahdo waan guddoonsadayo, dee uu magaranaysaa shirka soo xidho ayuunbuu leeyahay. Isagu inaguma laha halkaa mara, ma fahantay? Kelmadda ugu dambaysa waa reerku meeshuu maro buu dee guddoomiyaa, suldaanka guud haddaad maqashaan, ma fahantay? Laakiin salaadinta kale reerkay ka go-an tahay arrinta reerku ku dhaqaaqayo, taana dadku waa in la socdaan. Suldaanka guud guddoonka iyo soo xidhka shirkaasuu leeyahay, waxay dadku guddoonsadeen, ma fahanti? Iyo tilmaanta. Markaa maanta isagana de hadduu yidhi halkaasaan codkaygii la maray, dee suldaanku waa keligii iyo cid kalama watee, waxba yaynaan ku ceebsano inagana aflagaada inooga tegin.
Weliyow inaad
Yaan layna odhan dee suldaankiiba suldaankoodii bay xagxaganayaan.
Maya, waa la xagxaganaya.
Ma fahanti?
Sababta loo inadeero Waxaa loo xagxaganayaa waayo sabab
Marka aad baan idiin salaamayaa madeer dhammaanteed. Kaydsana inaadeer, suldaanku hal cod buu leeyahay. Suldaanku waa inagoo waa anigoo cumaamada lay saaray uun.
Dhegeyso. Maya. Maya, maya.
Ma fahanti?
Anigu eeg, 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 qof walba xorri, eeg, aniga dhegeyso, qof walba choicekiisuu leeyahay, sax, lama diidin. Laakiin markaad leedahay dadku maxay u xagxaganayaan, dee inaadeero markuu dhex imaado meel gogol intuu soo fadhiisto uu maalin walba u dhex taagan yahay Muuse Biixi u caayayo madaxweynaha, uu xaggu maanta ka aamusi lahaa, u oran lahaa waa choicekayga, uu xagxaganayo madaxweynaha, dee waa inaa la xagxagto, waa inaa la xagxagto.
Maya Inaguna maya, inaguna maya, kaydsana inaadeer ma geyne madaxweyne
Eeg, waayo inaadeero talkiisaad u heelinaysa, laakiin runta inaadeero eeg, anigu eeg, inaadeero anigu mabda baan kaga leeyahay asaga.
Muuse Muuse Maanta waa madaxweynihii qaranka, kaydsana inaadeer, waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ma diidin. Aweliyow, ma diidin.
Suldaanku hadduu garan waayo madaxweynaha ka xishood, dee inaadeer inagu inaanu la qasanno maaha.
Ma fahamtay?
Maya, lama qas qasitaan maaha inaad Maya, qasitaan maaha.
Maanta Muuse reer u dhaafay. Dalkoo dhan buu suldaan ayuu madaxweyne u yahay Muuse, suldaankuna suldaankeenni weeyaan. Ma fahanteen? Marka waxaynu leenahay
Oyaa kula suldaankeena waa lafti, waa lafti eeg, waa lafti naga asagu waa lafti qaatay kaaga filan bahdalaada inta cuma eeg cumaamad marka qofka laga saaro waa laga saaraba cumaamadii. Cumaamada marka lagaa saarto aad meel aad aadid waa inaanad cumaamad dad kale aad qaadan. Kaaga daranee fadeexada weeyaan intuu meel walba soo istaago ayuu dadka baryayaa cumaamad. Imise gorbay lagu qabtay kameradaha inaadeero. May, qof walba wuxuu leeyahay choice, waa run, laakiin markaad adigu choicekaaga aad bedeshid waa inaad karaamadaada iyo maamuusta iyo milkahaaga aad ogaatid xaggay joogto. Waa inaad ogaataa maanta marka dadkaaga lacaayo inaad meel aad ka qaadatid aad tiraahdid stop, xaggan ereygaa waan ka diiday ee laakiin anigu xisibkaa waan la socdaa. Lama diidin maalin walba dadkiisiiyo gabrihiisiiyo caarkiisii la xagxaganayo no.
Maye anigu waxaan idin maya anigu eeg Wax walba eeg, wax walba anigu waan idinla fahansanahay oo sida adinkuna ma garanaysaa aad aad ma garanaysaa u dhibsanaysaa baan u dhibsanayaa.
Awliyo, in yar baan kugu daraya walaalo intaanad wadin.
Laakiin waxa ka sii daran dee inaanu mar walba hadal hayna dee.
Awliyo, Qof kastoo Awliyo, in yar baa walaalo kaa yaro horeeya binti sheekhe.
Ma fahantay? Hadal haynta faraha badan inaga baan leeyahay oo juicekiisa hadduu halkaa noqdo.
Walaal, inaan kaasoo jawaabay.
Second walaalo, yaro second, second walaalo. Waxaan awliyo waxaan kuu sheegayaa awliyo dhegeyso walaalo, isaga wuxuu xishoon waaye, isaga wuxuu xishoonine see looga xishoodaa?
Aynu ka xishoonno oo aynu ka xishoonno maadaamaynu inagu uu sumihii cumaamadda yahay Ama waxaan leeyahay un anu inaad
May walaalo, i dhegeyso, qof kastoo wadani galaa oo ma ogtahay horta 90% of walaal hadhameeye sugde
Ma fahanti? Inaad dadku cumaamadooga way ixtiraamaan waxba yay idinka tegin maadaama isagu sidaa darteed ina ixtiraami waayey.
Muna
Innagu aynu ka aamusno oo iyana waxba ku darsan.
isug walaalo hadhameeye dama isku dul hadalnaa Yara sug, han dhamaysto, waan kugu wax yarun baan kuu sheegay, waan naga aamusayaabe. Waxa weeyaan qof kasta wadani galaa horta wuxuu ku galayaa rules buu ku galaa. Ruleska u horeeya waxa weeyaan inuu reerka madaxweynaha iyo wuxuu kasoo jeedaba ina ahayaan iyo aflagaado ay ku hadlaan unba lagu qaataa mugtahay. Badanaana dadkaas waa dad la iibsaday oo lacag iyo hunguri u shaqeynaya. Sultaan wuxuu noqdaba ha noqdee, isagii ka wadada fiiqayay isagu waa isku mid, waa bini aadam Ilaahay abuurtay. Wuxuu qof uu dheeryahay ma jirto. Madaxweynihiiba hadaa la daliilaya shacabkoo dhan hayay, sultaan yaroo reer keliya u sultaana muxuu sheegayaa walaalo? Runta ha laysku sheego, wixii khaldameyna farta lagu taagay, qoladu kastaba noqdaba wuxuu noqdaba ha ahaadee. Dee waxa munaafiqnimada ha la daayo. Sultaan dee Ilaahay maaha, rasuulna maaha. Waa la caayaya, wuxuu sameeyey khaladna waa la sheegayaa. Qofkii kaa xishoodana waa laga xishooda, kii xishoon waayana dee waa la tusaya wuxuu yahay. Intaasaanu ku dhameynayaa, ku socdaa.
Horta inankii wada canaananay, laakiin inanka run baynu u sheegayna. Waxaan leenahay inaadan haddaad u damqanayso isagaa damqan waayo hablihiisoo la caayayo waa baastar xasanana kule. Suldaan aniga ima aha, hablaha Subeera walla suldaan ma aha. Hadduu reer suldaan ku ahaana isagaa iska qaaday cumaamadii oo dilaal noqday. Anaa kule waa dilaal Xasan. Xasan dilaal baa loo bixiyey, waayo Telesom baaba siisay laba guri imika soo inaad warhaysiin kara mooyaane oo loo siiyey fadliga. Maxaan ku dhahdaa, habarawalada iyo madaxweynuhu caayayo, ma ninka dadkiisii iyo hablihiisii caarka ahaa lagu hor caayayo ee ninkii caayayii uu garab fadhiyu leeyahay, war maxaad qaladkaa u samaysay, xeer bay noo yaalla, markaas soo fadhiisan ku odhan ayaa aniga ii noqonaya suldaan. Dee ii noqon maayo, anaa kule oo hablaha habarawaloo dhan baa kule. Maxaa kugu dhacay? Hana hor dhigin odagan dilaalka. Haddiina odayaashu ka tashanayna, annaga ka tashano, meel kastaan ka caayana. Sida madaxweynaha loo caayaya loo caayaya, maa lagu caaya adu inan baa tahay imike. Haddaad qoladaa u tagto, sug walaalo, haddaad macaaridka raacdo qof quraataa tahay, laguma caayi karo, waa shakhsiyan baa tahay qof keliya.
Horta ummad
Xitaa haddaad soo caytanto oo tolkaa iyo madaxweynaha soo caydo, qof keliya taa tahay. Laakiin isagu cumaamad buu noo siday, dee waxaanu u caayaynaa cumaamadii habara walba madaxa saarnaatee. Waa la caayi, taariikhduu geli, gabayaa loo akhriyey, waa la abaabuli, gurubyadaa lagu soo abaabuli. Weliba hablaha habara walbo saa u fadhiyo, saa u fadhiyaa gabaya loo akhriyay. Xasano walaahaya, Xasan yar iyo waxaan laga sheeg sheegaya maaha. Xasan haabaan baa loo bixin, Xasan tuug baa loo bixin, Xasan dilaal baa loo bixini, Xasan kiilo baa loo bixini. Maxaa kugu dhacay naadeer? Adigii nin ahaaye doodi lahaa odhan lahaa hablaha iyaga iyo dadka la caayi maayo ayaa calankii kulmiyadeed u sitaad suldaanka leedahay yaan la caayin. Waa la caayi maayo, waa baastar, anaa kule u tarayaa.
Naga daweeyaa cudurkan la yiraahdo qabiilka.
Waay. Intaas waa intaa. Munay, soo dhawow. Munay siina, Munay, soo dhawow. Munay, sidaad u aragtaa Shirkadan liisanka la siiyey Sacuudiga ee macdanta qodaysa ee macdanta waddanka ka soo saaraysa, sidaad u aragtaa?
Waan idin salaamay.
Runta haddaan laysku sheego waxba ma hagaagayaan, mogti. Soo dhawow, Munay.
Wallaahi anigu wayba iga dambeysay arrintaasi, bal ii sheeg, way dhaaftay, haddana soo galay.
Waay. Hadda Haddaan shidaya.
Maan maqlin. Waan arkayay Laakiin haye.
Haddaan shidaya. Dhegeysi. Dhegeysi, haye.
Sida ay ku warantay warbaahinta Somaliland Clinical, dowladda Somaliland ayaa liisan u siisay shirkadda laga leeyahay dalka Sacuudiga ee Kilamas inay soo saari karto islamarkaana ay saamiso macdin dhif iyo naadir ku ah adduunka, islamarkaana laga helay Somaliland. Warbixintan ayaynu ka ogaan doonaa macdinta loo yaqaano lithium waxa ay tahay iyo sidoo kale shirkadda la siiyey ee Kilomas. Kilomas waa shirkad weyn oo laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya, soona saarta macdanaha kala duwan ee ku jira dhulka, taasi oo muhiim u ah waxyaabaha uu aadka ugu baahan yahay bini aadamku. Haddaba shirkadan oo dhowaan timi Somaliland ayaa waxay la kulantay wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, iyadoo ka heshay ruqsad ay ku sahmiso kaydka macdanta loo yaqaano lithium. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, Sayid Axmed Jibriil, oo weheliyay agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Cismaan Sayid, oo xafiiska wasaaradda ku qaabilay shirkaddan, islamarkaana war qoraala ka soo saaray barta ay wasaaraddu ku leedahay baraha bulshada ee Facebook, ayaan wax cad oo ay ku wada hadleen shirkadda ama wax heshiis ay la galeen aan ku sheegin, iyadoo wasaaraddu sheegi weyday sababta uu Kilamas oo hore heshiisyo macdana qodisa oo lagu sahminayo macdanta loo yaqaano lithium Somaliland ula gashay. Geesta kale, war qoraal oo bartiisa Egas ku faafiyay agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta ayaa waxa uu ku sheegay in wafdiga uu hogaaminayay shirkadda Kilamos maamulaha guud ee shirkadda Faysal Xamdaan Al Subxi. Lithium oo muhiim u ah baytariyada iyo baabuurta korontada ku shaqaysa, waxayna taasi ka dhigan tahay inay tahay macdan qiimo badan oo baahida caalamka hadda ay ka jirto ay tahay mid aada loogu baahan yahay.
Okay, warbixinta waa dhegeysatay. Sidaad u aragtaa markaa horumarkaa iyo liisankaa la siiyey, dhowaana hawshay bilaabaysaa? Ku socmuna hadalka hadal haye.
Aad iyo aad bay u fiican tahay, waan idin wada salaamay. Waxay ku xidhan tahay uun kolley waxaan rajeynaya anigu dee dowladeenu kolley saan u arkay dealkay gashaba deal fiican weeye. Marka danta way ka fekertaa. Marka waxaan jeclahay percentageka iyo dee waxaynu helayno inagu inay mid nala aynu ku khasaare qabno inayna ahayn. Waan ku kalsoonaa anigu kolley dowladda hadday ka timi inay khasaare noqonaynin oo laga faa'iidaysanaynin, maadaama ayna inagu wixii la soo bixi karaynin. Marka dadka kalaan u dhiibayaa, laakiin aad baan ugu farxay, waa horumar noo soo kordhay oo waa stepkii magaranaysa imsaada ee horumarkeena ah. Marka dalku saa ku socdo, wallahi 100 wax baynu haysanaa dalkeenu uu horumar ku gaadho. Wadanka ugu richsan baynu nahay African, anigu aaminsanahay, uguna richsanaan doono, because wax kastoo adduunyada wallahi laga waayo, xitaa xawaash ha ugu yaraatee, dhir yar ha ugu ahaatee, adduunyada haddii saddex meelood laga helo, meesha qure meesha saddexaad ee laga helaya waa Somaliland. Marka shay kasta ha noqoto, ilaahay may foox noqoto, may noqoto, yacni everything, every wax kasta oo adduunyada ku yarba Somaliland waa laga helaa. Marka wadanka ugu richsan bay noqonaynaa, maasha Allah wey.
Sideed u aragtaa wiishashkan laga hirgelinayo buuraha waxaan kuri degmada Sheekh ama baaskiilada cirka iyaga, sideed u aragtaa?
No, wallahi waa horumar, waxa weeye aad iyo aad bay u wanaagsan tahay wallahi. Dalku waxaa lagu oranayaa Kulmiye wax muu qaban, Muuse waxba muu qaban. Maalin walba horumar baa soo kordha, maalin walba. Yacni meeshan maanta joogno iyo meeshan 7 sano ka hor joogno isku meel ma aha, isumana dhowa, lamana filanayn maanta meeshan marayna inaynu gaadhi doono. Marka wallahi waa aad iyo aad baan usoo dhaweynaya anigu horumarkaas. Ku socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Solander, soo dhawo. Waay, war maaweel ma joogtaa? Hadal, maaweel ma joogtaa? Okay, waxaan ka wareegaya wari awliya guud ka soo bax, awliya hiidkaa gaadhsiisan. Awliya haddaan runta laisku sheegin waxba ma hagaagayaan anigu.
In adeer, eeg horta anigu hiidiya waxaa siima gaadhaan, moogtay.
Waay.
Ma fahamtay? Anigu graduator baan noqdayoo.
Awliya way ka gudbinaa.
Maya, ee qofka eeg, qofka haddaad hadal haysaan idinkaa magac u samaynaya, moogtay.
Haa, ma waxaanu leenahay un xayndaabkaa kusoo noqdo. Qofka la hadal hayana waa qof rajo laga leeyay, mogta. Haddaad aragto qof la hadal hayo, waa qof rajo laga leeyay, mogta. Qofka haddaan dan laga lahayn
Maya, warba qofku hadduu karaamada
Marka waxaan leenahay un calaa kulli xaal
war maya, qofku hadduu karaamada iska qaadanayo hadal hayn uma baahnayn adeer. Kun jeer baa wax loo sheegay, hadduu qofku karaamadiisa ilaashan waayo, isagaa karaamada iska qaaday, moogtay.
Waay. Awliyey.
Dadkiina
Waay, awliyey, inta halkaas ayaan kaga gudbinaa. Iskaashigan Ingiriiska iyo ciidamada maaragtay Maariiska ee badda dhex maray, sidaad u aragtaa? Ingiriisku wuxuu waxaan Somaliland ka taageeraynaa inay Burcadbadeedii argixisada maaragtay badaheeda ay ka ilaaliso, doomaha sida sharci darrada kaga kalluumaysanaya kusoo galana aanu ka taageerno qalabkooda. Sidaad u aragtaa?
Waa nin wax walo horumaro oo dalka loo qabanaya inaad anigu waa soo dhaweynaya. Anigu mucaarad ma yihi, moogti. Anigu muxaafid baan aho, madaxweyne kastoo yimaada anu dalkan
Laakiin dadka waxaynu doonaynaa dadka Somaliland inaan u bayaaminaan rabnaa horumarka Somaliland ka soo kordhaya baynu doonaynaa inaan u sheegno, mid mid ugu sheegno. Marka iskaashiga Ingiriiskuna wuxuu inaga taageerayaa qalabkii baddu inaga taageerayaa, wuxuu ina siinayaa maraakiibta dagaalka, waxaan kuula argixisada iyo wuxuu inaga taageeraya inaanu iska celino burcadbadeeda. Marka dhiil baa dhex maray jananka maariniska badda haysta, ma garatay? Marka bal horumarkaana sidaad u aragtaa?
Inaadeer awalba
Faa'iido ku jiro.
Yahow, horta dowladda Ingiriisku waa dowladdii ugu horreysay Somaliland, hadday noqoto xagga dhaqaalaha iyo hadday noqoto xagga amnigaba iyo tababarka, ma garanaysaayay, ciidamada qarsoon ama sirdoonka loo yaqaano. Somaliland aad ba ugu soo tababartay, ma fahantay? Oo waxay la shaqayn jireen kuwa la yidhaa MI6-tanka iyo Scotland Youngiska nimanka la yidhaahdo. Marka inaguma cusba, xataa militariga Somaliland wada shaqayn bay lahaayeen, hadday noqoto iyo booliiskaba. Marka hadday noqoto arrimaha badda ee mariniyaska iyo maraakiibta iyo waxaa qalabeyntooda, dee waynu soo dhaweynaynaa ilmadeerayaal. Waa horumar dalka u soo kordhay. Dadka Somalilandna waxaynu leenahay horumarka la jaan qaado oo reer hebel iyo iska daaya iyo reer hebel baa la faquuqayaa. Dhallinyaradana waxaanu leenahay dee horumarka ka qayb qaato, noqda kuwa direeska xidhanaya ee dee khibradan la bixinayo ka faa'iidaysanaya, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Shaqalaan baad ka cabataanay, waxaad helaysaan shaqaad helaysaan, waxaad helaysaan, maxaan ku idhaahdaayo, fursado badan baad helaysaan, dhaqaalaa idin soo gelaya, noloshiina waad maaraynaysaan. Dee dalkiina u shaqeeya idinkoo dalkiina jooga intaad tahriibi lahaydeen oo oday xanuunsanaya dee ma garanaysaaye iskaga hadha. Qof kastaaba wuxuu adduunyada dhalinyaradu waxay ku xisaabtantaa jaanisyada iyo ma garanaysaye iyo horumarka soo kordhaya inay oo dhan. Waar fursadaha soo baxaya, fursadaha ka faa'iidaysta oo iskaga hadha nimanka dabinada idiin qoodaya ee siyaasadda guracan dalkiina ku wada iyo mijaxaabinta
Aad iyo aad.
iyo Mijaxaabinta. Marka dalkeenunaba horumarkii baynu u jihaysanay, horumarka la jaan qaadaynu leenahay dhallinyaradeenana. Aad baan idin salaamaya.
Waay, warbixinta baan dhegeysanaa yar.
Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, Admiraal Axmed Hure Haariye, ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay saraakiil sare oo ka socday wadanka Ingiriiska iyo qaar ka mida wadamada geeska.